Rag badan baa ku hoos jira halkan gebigaas.
War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa muuqaalkii ugu xanuunka badnaa ee geyga Soomaaliyeed ka dhaca, waana muuqaal masiibo ah. Sidaad halkan uga jeedaan, waxaa muuqaalka ka muuqanaya jambi aad u weyn ama markaasi qarqara soo dumay oo dul saaran dhowr qof oo qaarkood meyd ah, halka qaar kale weli iyagoo eedaaraya ama qaylinaya ee ku hoos jira qarqarada ama qarkaasi soo dumay ee qabri aaswadareed loogu sameynayay 13 ruux weli naftooda halkaasi laga badbaadinayo. Haddii aan si kale u dhigo, waa masiibo dhacday saacad gudaheeda oo ay ku dul dhacday masiibo kale oo ah tii labaad ee saacado gudaheeda ka dhacday degmada Qabri Bayax ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. 13 ruux ayaa ku naf waayey shil gaari oo ka dhacay gudaha deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Aaswadareed loo sameynaya ayaa mar qura waxaa ku dumay dhowr qof oo uu dul fuulay qarqarihii soo dumay ama jembigii soo dumay ee xilligani dul saaran. Dhowr qof ayaa haddana ku naf waayey masiibadii aaska ee 13kii horey u geeriyootay. Haddana tiro kale oo meyda ayaa laga soo saaray qarqarihii soo dumay amba jembigii iyo dhinacyadii ka soo dumay qabrigii aaswadareedka. Xilligan sidaad uga jeedaan, waxaa halkaasi laga maqlayaa qaylada dad weli naftu ay ku dabayar tahay ee iyagu weli xilligani dalbanaya gargaar iyo badbaado. Dadkii ugu badnaa ayaa isku dayaya in laga dul qaado culayska saaran dadkaasi, halka laba qof ay ku naf waayeen. Tirada waxay ka dhigan tahay in 2 saacadood wax ka yar ay ku geeriyoodaan tuuladaasi aaska lagu sameynayey 15 ruux oo tirada ah, iyadoo kor usii dhaafi karto, dhowr qofna lagu la'yahay qarqarihii ama jembigii soo dumay ee qabrigii aaswadareedka loogu sameynayey oo weli ay ku hoos jiraan, iyaga oo qaarkood aanan lahayn raq iyo ruux waxay ku sugan yihiin oo gudihii aaska goobtii lagu sameynayey weli uu dul saaran yahay qarqarihii soo dumay amba jembigii weynaa ee ku soo dumay ee weli dul saaran. Xaalad masiibo ah ayaa ka taagan deegaankaasi, iyadoo lagu sifeeyey tani inay tahay xaaladdii ugu adkayd ee ka dhacda deegaan Soomaaliyeed. In ka badan 15 ruux in saacado gudaheed ay ku naf waayaan laba xaaladood oo iska dul abuurmay ama masiibo ka dul dhacday masiibo kale ayaa ka jirta deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaal aad u xanuun badan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo dadkii oo aad u qaylinaya, halka dadkii iyagoo caloosha jilcanaa ee ku sugnaa goobta ay isku darayaan shahaadka iyo sidoo kale ereyo kala duwan oo ah masiibada halkaasi ka dhacday. Muuqaal xanuun badan ayaan kugula wadaagi doonaa iyo xaaladan masiibada ee ka dhacday gudaha dowlad deegaanka, madaxdii ugu badnayd ee dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhammaantood diraya tacsi ku aadan masiibadan ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Kahor intaan kula wadaagin muuqaalo qaarkood uurkutaallo ah iyo muuqaalo muujinaya xaaladda adag ee ka jirta iyo dad nolol iyo geeri lagu laayahay oo weli ay dul saaran yihiin qarqarihii weynaa ama jembigii soo dumay ee qarka qabri weyn oo laga qodayay deegaankan horey loogu aasi rabay 13 ruux, mar kale ay ku geeriyoodeen tiro kaloo badan, welina qaarkood ay ku jiraan tiro badan oo nolol iyo geeri u dhexeeya ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xogo xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax, waxaa ka taagan xaalad masiibo ah ama lagu sifeeyey masiibo ka dul dhacday masiibo kale. 13 ruux ayaa saacado ka hor waxay ku naf waayeen shil gaari oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax. 13kii ruux oo aaswadareed loogu sameynayey deegaan hoos yimaada degmada Qabri Bayax ayaa haddana isla goobtii aaska waxaa ka dhacay masiibo kale, kadib markii qarqar aad u weyn ama qarqaraha ee hareeraha qabrigii loo qodayay aaswadareedka uu ku dumay, waxaana gebi ahaanba halkaasi ku dul fadhiistay jambi aad u weyn ama qarqarihii weynaa ee qabriga hoostiisa laga qodayey, kaasi oo ku dul fadhiistay dhowr ruux, kuwaasi oo qaarkood ay ku geeriyoodeen.
Ilaa laba ruux oo kale ayaa ku geeriyootay gudaha qabrigii la qodayey, iyadoo tiro kale nolol iyo geeri lagu laayahay. Muuqaal argagaxle ayaa muujinaya tiro badan oo dadka ku sugan goobta oo iyagu isku daraya ashhaadka iyo ereyo kale oo ay ku muujinayaan xaaladda masiibada ah ee ka dhacday deegaankaasi iyo sidoo kale dhacdadan xanuunka badan ee ka jirta gudaha deegaanka hoos yimaada degmada Qabri Bayax ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waa mid aad u xanuun badan oo qaarkood aan indhaha u roonayn, sidoo kalena muujinaya xaalad aad u adag oo ah mid xilligan gudaha deegaankaasi ka taagan. Muuqaalku sidoo kale waxa uu muujinayaa in gudaha hareeraha halkaasi la iskugu tegayo si loo badbaadiyo dad aad u badan oo weli ku hoos jira. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo ku sugan, waxaa gudaha halka qabriga aaswadareedka loogu sameynayay weli ku jira dad badan oo nolol iyo geeri lagu laayahay, halka qaar kale ay qaylinayaan oo qaarkood loo raadinayo halkii ay ka neefsan lahaayeen. Qaar kale waxaa laga dul qaadayaa oo badi burburiyey dhagax aad u weyn iyo qarqarihii kusoo dumay ama jambigii kusoo dumay ee hareeraha qabriga oo ah mid aad u weyn, kaasi uu kusoo gadoomay, sida xogtu ay sheegayso. Sida ilo ku sugan deegaanka iyo sidoo kale khubro xagga qodidda dhulkaba waxay sheegeen in goobta laga qodayay uu ahaa dhul kala sarreeyey, sidoo kalena taasi ay keentay in badi hareerihii halka la qodayey uu ahaa dhul aad u weyn, kaasi oo ishaystay soona dumay xilli ay gudaha ku jireen dad aad u badan. Dadkii gudaha ku jiray ee iyagu sameynayey camal saalaxa ama markaasi qabriga qodayey ayuu ku dul dumay, waxaana weli gudaha qabriga ku jira dad aad u badan oo halkaasi ku geeriyooday. Qabri lagu aasayey 13 ruux oo ku naf waayey shil gaari ayaa waxaa kusii geeriyooday tiro kale oo gudihii qabriga ku geeriyooday. Dadkaasi oo iyagu ahaa kuwa camal saalax sameynaya ama wanaag si ay markaasi halkaasi loogu aaso aaswadareed, halkaasina ka qodayay qabri aad u weyn oo ahaa goobta lagu aasi lahaa 13 ruux oo ahaa meydadkii ku geeriyooday shilkii gaari ee ka dhacay deegaankan hoos yimaada degmada Qabri Bayax. Sidoo kale arrinta cajiib kale waxay tahay in weli xaaladii deegaanka iyo dadkii iyagu soo qaaday meydadkii shilka ee aaska doonayay in qaarkood halkaasi ay yaalaan tiro kale oo meydada oo ah laba ruux, halka tiro kale oo badan ay yihiin kuwo weli aan nolol iyo geeri lagu hayn oo qaarkood muujinaysa xaaladda adag ee ka jirta. Muuqaalkan aan kugula wadaagi doono ee ah muuqaal aad u xanuun badan, sidoo kalena ah muuqaal ee si weyn looga dareemayo xaaladda ka jirta godka iyo deegaanka ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu sarreeyey uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo madax badan oo Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan ee geyga Soomaaliyeed xilalka haya ee iyagu ka tacsiyeen oo ku sheegayaan inay yihiin wixii dhacay masiibo rabbaaniya, sidoo kalena masiibo xilligan qaarkood ee halis weyn weli ay ku sugan yihiin dadka qaar ee xilligani uu ku dumay qabrigii aaswadareedka oo qaarkood nolol iyo geeri lagu laayahay, halka qaar halkaasi laga soo saaray iyagoo meyda, halka qaarna ay yihiin kuwo dhaawaca. Muuqaalka goobtaasi ayaana sidatan u dhignaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadka reer Qabri Bayax musiibooyinka si saarsaaran ee ay ku dhaceen. Waxaan la soconnay in 13 qof ay ku geeriyoodeen musiibadii ka dhacday shilkii uu geystay gaadhiga jaadka wada, dadkaasoo weliba xanuun gooni ah geeridoodu ay u sii yeeshay in 12 ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ka dambeysay in qabrigii la qodahayey dhowr jeer uu dumay, ilaa haddana dadka qaarkood gebiyo ciid ah oo iswata ay ku fadhiyaan. Dadka ha loo gurmado, xanuunkana ha lala qaybsado shacab iyo dowladba, hana la garab istaago.
Annaguna waa ka fognahay oo Qabri Daharaan idinka soo salaamaya, laakiin qalbiga ayaan kala jirnaa. Wixii lala qaban karo dadka halala qabto. Kolley wax walba waa qadar, laakiin haddana hala dadaalo insha Allahu tacaala.